Waxba kuu tari mayso adduun iyo aakhira midnana kuu faa'iideyn mayso waxa dembiga ah ee aad la dhuudhuumanayso. Wax yar fakir, waxaa ka cararaysa insaan waay, waxaa dembiga ka gelaysanayaa waaye waa khaaliquka wa khaaliquna, waa allihii ku abuuray subxaana wa tacaala. Maasigaa mudan inaad ka baqdo mase insaankan makhluuqabaa mudan inaad ka cabsatood ka cararto? Doqonnimaday ka mid tahay. Yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min allah wa huwa macahum. Ilaahay waa la jiraa subxaana wa tacaala. Markaad dembiga samaynayso Ilahay waa ku arkayaa. Dembigaasi noocuu doona ha noqdo, indho basharaad iska ilaalisay, ogaanshihii basharkaad iska ilaalisay, Ilaahay subxaana wa tacaalana kamaadan baqin. Waa nasiib darro aad u weyn. Wuxuuna u aaminsan yahay inay dembi tahay. Dembigana astaantiisu waa maxay? Calaamadiisa nebigu uu ku sheegay sala allah alay wasalam: waalithmu maa xaaka fii nafsik wa karihta an yatalica calayhi annaas. Dembigu waa wixii naftaada ku soo noqnoqda, cidhiiriyaad dareemaysaa. Calaamadda labaadna waa maxay? Waxaad nacaysaa dadku inay kugu arkaan, ma jeclid in lagugu arko, waa la dhuumanaysaa. Idan waxaa dembi kugu filan inaad qarinayso. Hadduu macruuf yahayo wanaag, wanaag lama qariyo, laakiin macsiyada waa lala dhuuntaa, luuqow la gelayaa, dadka hadduu arko waa cararayaa. Daliil waxay u tahay inaad xumaan ku jirtid adigoo aqoon leh, haddana maca daalika aan ka haraynin la imaanaya. Haddaad sidaa ku dhimato, macnaheeda khaatima sayi'a ayaa ku dhimatay, khaatima xun baa ku dhimatay. Waxaana ka liidataa midka jaahilka ah shaygan ee asagoo jaahilka ah samaynaya. Maxaa yeelay kan jaahilka ah hadde lijahlihi baa laga yaabaa in Ilaahay ugu cudur daaro, laakiin adiga maxaa lagugu cudur daaraya? Maa cudruka cinda Allah? Ilaahay agtii subxaana wa tacaala cudurdaarkaad ku leedaha muxuu yahay? Maxaad ugu jawaabaysaa maalinkaad Ilaahay hor istaagto subxaana wa tacaala, ayadoon qaraaba jirin, nasab jirin, dhar xataa aadan wadan, kaba aadan wadan, sidii hooyadaa kugu dhasho adigoo qof dhar sitaahay ma jiro xataa. Caaisha radia allahu canha waxay tihi: rasuulka Ilaahayow, ma waan la isfiirfiirinayn bay ti? Xoogaa meeshaas soo ceebi kuma jirto, dadkii wada qaawan, rag iyo dumarba. Muxuu nabigu ugu jawaabay sala allah alay salam: yaa Caaisha, alamru ashaddu min dalik, arrintu waa ka daran tahay in la isfiirfiiriyo. Maskaxda dadka waxaas ku soo dhici maaya, maxaa yeele dhibaatada maalinkaas taagan way ka weyn tahay in waxaa lagu fakiro. Waa dhibaato aad iyo aad u culus. Maalinkaas aad maxkamadda Ilaahay saarantaha subxaanahu wa tacaala, ku fakir, suuradayso adigoo Ilaahay hor taagan, wax haba yaraatee aad qari kartana aysan jirin. Haddaad isku daydo inaad been sheegto, afkaa lagaa xirayaa, gacmahaagaa hadlaaya, lugahaagana way markhaati kacayaan. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Afkaa laga daboolaya markay inkiraad la yimaadaan oo yidhahdaan: wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin, ilaahu annaga mushrikiin ma ahayn, dembigan maanan gelin. Afkaa laga daboolaya. Gacmihiiyaa la leeyahay hadla, gacmihii waxay ogaayeen iyo waxay sameeyeen oo dhan ay sheegayaan, lugihiina waa markhaati furaya. Waa jirkaagii, jirkaagaa kugu markhaati kacaya. Markay yidhaahdaan lima shahidtum calayna, jirkii bay qabsanayaan. Waxay le: war maxaad noogu markhaati furteen? Soo annaga nagama mid tihiin oo qayb annaga naga tirsan ma tihiin? Maxay ku jawaabayaan? Antaqana allah aladii antaqa kulla shay. Waxaa naga hadashiiyey Allaha wax walba ka hadashiiyey. Ilaahay baa naga hadashiiyey subxaanahu wa tacala. Waxaan qarin karna ma jiraan. Dhulkii baa hadlaya oo kugu markhaati furaya. Yowmaidin tuxadisu akhbaaraha. Arladii waxaad la martay adoo fasaad u socda, haddaad dul marto dhulkii maalinta qiyaama waa ka markhaati kacaya. Akhbaartiisii wuxuu ogaa waa sheegaya. Adduunyada marka hadda aan joogno ee lagu yidhaahdo maxkamadaa lagu soo taagayaa, dembiilaa tahay, taariikhdu markay intaa tahay maxkamadaad ka ballansan tahay, mana harsanaysid mana hoyanaysid. Waa maxkamadii adduunyada ee laga yaabo xataa haddii la laaluusho inuu iska jeesto qaadigu, ama beenba loo sheegi karo oo markhaatiyaal beena loo geyn karo. Laakiin Allah subxaana wa tacaala wuxuusan ogayn ood u sheegaysa miyaa jira? Ma jiraan. Waa caliimun bikulli shay.
Waxaa laga yaabaa hadda haddii maxkamadii qofkii xukunto in shafaaco loogu tago oo la ilxaaxiyo ciddii xukuntay, wasaa'id loo maro, asxaab loo maro, dad mas-uuliina loo maro, ugu dambayntii laga soo daayo, sooma? Laakiin Allah subxaana wa tacaala shafaacuusan raalli ka ahayn ma la shafeeci kara? Lama shafeeci karo abadan. Mana la shafeeci karo ilaa biidni, waa inuu asiga marka hore idmo. Maalinkaasi jahannamo lagu soo hor joojinayo, ciyaadan billaah. Xadiid Ibni Mascuud radia allahu canhu waxaa ku soo aroortay inuu nebigu yidhi calayhi salatu waslam, xadiis asoo marfuucana waa la wariyey, culamada qaarna waxay rajaxeen inuu mawquuf yahay, laakiin lahu xukmu rafci. Wuxuu yidhi: yu'taa yowma alqiyaamati bijahannam walahaa 70,000 zimaam, maca kulli zimaam 70,000 malak yajuruunaha. Maalinta qiyaama wuxuu yidhi jahannamaa la keenaya. Jahannamo maalinta qiyaama waxaa la keenayaa ayadoo 70,000 oo hoggaan leh. Halkii hoggaan, hoggaanka waa la yaqaan sooma, lagu jiidayo, halkii hoggaan waxaa haaya 70,000 oo malag. Halkii hoggaan ayagoo markaa jiidaya ayaa jahannamo la keenaya. Jahannama lagu soo hor joojinaya. Waxay sugaysaa keliya idanka Ilaahay subxaana wa tacaala in lagugu rido. Xadiid Cadiy bni Xaatim waxaa ku soo aroortay nebigu inuu yidhi sala allahu calay wasalam: maa min axadin ilaa sayukallimuhu rabbuh. Qof ma jiro ilaa Ilaahay baa la hadlaya subxaana wa tacaala, laysa baynahu wa baynahu tarjumaan. Allah iyo qofka wax u kala tarjumayo u dhexeeya ma jira. Adiga Ilahay cidna idinma dhexayso. Qof walba oo naga mida Ilaahayaa la hadlaya subxaana wa tacaala. Hortiisuu fiirinayaa, yacni midigtiisuu fiirinaya, sida xadiis ku soo aroortay, falaa yaraa ilaa maa qaddam. Markuu midig fiiriyo wuxuu hormarsada mooyaane wax kala arki maayo, ama xasanaad ha kuu noqdaan ama sayi'aad. Bidixdiisuu fiirinayaa, falaa yaraa ilaa maa qaddam. Labada jiha maxaa ka jira? Camalkiisii baa ka jira. Wayandura tilqaa'a wajhih, hortiisuu fiirinaya, falaa yaraa ila annaara tilqaa'a wajhih. Hortiisa markuu fiiriyo arki maayo ilaa naartii jahannamo ku beegan mooyaane. Macnaheedu waa maxay marka? Camalkaagu ha ku furto waa jahannamo wataa, camalkaaga ha kaa furto, cid kaloo kaa furan karta haba yaraatee ma jirto, si kalood ku badbaadaysana ma jirto ilaa aliimaan walcamal asaalix inaad la timaad oo Ilaahay kugu badbaadiyo subxaana wa tacaala oo miisaankaaga cuslaado. Intaa keliya uga badbaadi karta. Haddii kale jahannama kuu diyaarsan oo Ilaahay diyaariyey subxaana wa tacaala, ciyaadan billaah. Arrinta marka sidaan u sahlanayno oo loo ciyaarayo oo loo kaftamayo oo loo qoslaayo way ka weyntahay. Waxaad mooddaa in badan oo naga mid ah in qalbigoodu ay ka baxday ama aysan ku fakiraynba la kulanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Aadayna muhiim u tahay qofka inuu maskaxdiisa ku hayo, aadna u xasuusnaado la kulanka Allah subxaana wa tacaala iyo mowqifka uu istaagi doono yowma alqiyaama, yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Maalinka dadka Allah hor istaagayaan subxaana wa tacaala waa mowqif aad iyo aad u weyn. Qofkii maalinkaa badbaada waa qof liibaanay liibaan abadiya, weligii ma khasaarayo. Meeshaas waayo meesha guushu ay taallay iyo natiijada wanaagsan. Qofkii dhaca oo maalinkaasi xasanaadkiisu ay sayi'aadkiisa ka bataan, qofkaasi wuxuu khasaaray khasaara abadiya. Faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum almuflixuun, waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qofka miisaankiisa cuslaada kuwaasi waa liibaaneen. Qofkii miisaankiisa uu fududaado oo sayi'aadkiisu ay xasanaadkiisa ka bataan, kuwaasi waa kuwa khasaaray. Talfaxu wujuuhahum annaar wa hum fiiha kaalixuun. Wejigoodaa naartu feenanaysa, jahannama ayaa wejigooda feenanaysa, gubaysa, ciyaadan billah. Waa kuwii khasaaray. Khasaaradaasi guuli kama dambaynayso. Liibaanta maalinka aad liibaantee badbaadana dhibaato iyo khasaaro kama dambaynayso. Adduunye marka intaad ku nooshahay Waxaad u dhaxaysaa bayna alkhawfi waalrajaa, inaa Ilaahay ka baqdo subxaana wa tacaala, cadaabkiisa aad ka baqdo, jaanibka kalena Ilaahay aad rajayso subxaana wa tacala. Lama rabo inaad naxariis Ilahay ka quusato. Jannada Ilaahay rajay, u shaqayso oo u dadaal, cadaabka Ilaahayna ka baq, wax walbuu kuu keeni karana iska ilaali. Dembi hadduu kaa dhacana u degdeg inaad ka toobad keento. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Toobadu waa sabab alfalaax, waa lagu liibaanaya. Ilahay u toobadkeen. Wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lah min qabli an yaatiyakum alcadaab uma laa tunsaruun. Cadaabka intuusan idiin imaan ka hor, markaana kadib aan la idiin gargaari doonin. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Ilaahay u noqda, fursadda ka faa'iidaysta. Wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lah, Ilaahay u noqda, u hoggaansama intuusan cadaabka idiin imaan. Qofkuna mar hadduu dhinto qiyaamihiisu waa dhacay. Mar haddaad dhimato khalaas, qiyaamahaagu waa dhacay. Qiyaamaha laga sheekayna laleeyaha waa dhici doonaa. Dadku in badanoo ka mid waxaa laga yaaba inaysan gaarin. Dadkeennan hadda nool waxaa suurtagala inaysan gaarin, laakiin qiyaamahaagu adigu goormuu dhacayaa? Wakhtigaagu markuu dhammaado, khalaas. Mar haddii ajashaadu dhammaato, halkaas waxaa kaaga dhammaaday fursadii aad haysatay. Fursaddu waa xidhan tahay. Wixii khayr aad la timid iyo wixii aad shar la timid labadaba cinda Allaahi waa kuu diiwaan gashay. Wax kaloo jaanisa oo ka dambeeyo kuu furanna ma jiraan. Allow hallay celiyana lagaa yeeli maayo abadan. Qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima tarakt, kalaa innaha kalimatun huwa qaa'iluha. Markuu yidhaahdo Ilaahayow i celi, dembigii aan galay aan ka toobadkeenayaa, sayi'aadkii aan samayn jiray xasanaadaan ku beddelayaa, fursad ha lay siiyo. Alla wuxuu leeyahay kalla, ma jirto arrinkaas. Waa hadal layska yidhi buu leeyahy Alla subxaana wa tacaala, oo qofkii yidhi uu iska yidhi, wax laga yeelaayana ma ah. Albaabkaas waa kaa xihan yahay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay markay gaalada ka dhex qayliyaan oo ay ka dhex cabaadaan fii naari jahannam, ciyaadan billaah, ayagoo markaa ku cataabaya oo ku qaylinaya hana la celiyo, camalkii hore waxbaan ka beddelaynaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi soo idimaanan cumri siin wuxuu ku waansamo qof la cumri siiyey oo Ilaahay cumri siiyey subxaana wa tacaala. Ma uusan rasuulka idiin imaanoo la idiin digin, xujadu waa idinku taagan tahay. Wahum yastarikuuna fiiha rabbana akhrijna nacmal saalixan hayra aladii kunna nacmal. Maxaa loogu jawaabayaa? Awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar wajaa'akum annadiir faduuquu famaa lildaalimiina min nasiir. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wahum yastarikuuna fiiha, naartay ka dhex qaylinaya oo maxay leeyihiin? Rabbanaa akhrijnaa, ilaahu nasaar. Maxay samaynayaan haddii la saaro? Nacmal saalixan hayra aladii kunna nacmal. Ilaahayow naceli oo nasaar, waxaan camal falaynaa camal wanaagsan oo aan ahayn kii hore. Kii hore waa kay naarta ku galeen, waa xumaantii iyo fasaadkii iyo fisqigii. Kii hore waxaan ahayn aan samaynayna. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi awalam nucammirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar, ma waanan idin cumri siin maa yatadakkaru fiihi man tadakkar, wuxuu ku waansami karo qof waana qaadanaya soo laydin cumri siin. Yacni cumri aad noolaataan ood ku cibro qaadataan waa laydin soo siiyey. Taasi waa xaggii zamanka. Wa jaa'akum annadiir, ma uusan idiin imaanin midkii digayay. Annadiir yaa waaye? Waa alrasuul oo idinkaga digaya min cadaab illaah iyo asbaabaha keeni kara cadaabka Alle in la galo subxaanahu wa tacaala. Jawaabtu waa maxa marka? Waa balaawe. Waa nala cumri siiyey Ilaahay subxaana wa tacaala, fursadaan ku waana qaadanno, ku waansanno, ku cibro qaadanno Ilaahay waana siiyey. Waa wakhtiga hadda aan joogno, fursadda hadda aan haysanno waa. Rasuul kariimana waa noo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Khayr ma jiro ilaa waana tusiyey, shari ma jirto ilaa waa nooga digay calayhi salaatu wasalaam. Idan xujadii waa qaa'ima, waa nugu taagantahay. Maanta haddaan marka fursadda aan haysanno ka faa'iidaysan weyno, maalinkaasi calaacal waxba tari maayo.
Hanala saarana layska yeeli maayo, bal laga yeeli maayo gaalada, hanala dilo. Hadda dilka adduunyada waa la necab yahay, sooma? Qofka inuu dhinto ma jecla. Maalinkaas waxay tamaninayaan inay dhintaan, maxaa yeele looma adkaysan kara cadaabka Alla subxaana wa tacaala xanuunkiisa, wax loo adkaysan kara ma aha. Waxay codsanayaan marka in la dilo. Wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calaynaa rabbuk qaala inakum maakisuun. Jawaab koobanaa la siiyey. Maalik bay u qaylo dhaaminayaan. Maalik waa khaasinu naar. Waxay leeyihiin Maaligow, Rabbigaa hana xukumo, hana dilo Ilaahay subxaana wa tacaala, mar uu nafta hana laga qaado. Markaasuu wuxuu ugu jawaabayaa innakum maakisuun, halkaana adigu ku nagaanaysaa, naartaasaad ku jiraysaa, laydinka saari maayo. Waa niyad jab aad iyo aad u xoog badan waay. Markay codsadaan in naarta laga saaro oo yidhahdaan Ilaahu naga saar, fain cudnaa fa innaa daalimuun, rabbanaa akhrijnaa minha fain cudnaa fa innaa daalimuun, muxuu Alla ugu jawaabayaa subxaana wa tacaala? Qaala ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun. Ku fogaaduu leeyahay, hana ila hadlina, adinkoo dullaysanoo ihaanaysan dheeraada, walaa tukallimuuni, hana ila hadlina. Hadalka dhanaa laga xiray iyo calaacalkii iyo qayladhaantii ay wadeen oo ah hanala saaro, hanala celiyo, haddaan dib dambe ugu noqonno waxaan ku jirno annagaa daalimiin. Kaasay ku calaacalayaan yowma alqiyaama. Ragga dhallinyarada ah waxay marayaan wakhtigii ugu qiimaha badnaa cumriga ay haystaan, cumriga Ilaahay siiyey subxaana wa tacala waqhtiga ugu fiicnaa waqhtiga hadda marayaan. Hadday noqoto nashaad, faham, xifdi, awood ay u leeyihiin inay daacada Alla subxaana wa tacaala ay cibaadadiisa ay ku dadaalaan, wakhtigay ugu fiicnaayeen bay marayaan. Fursadda marka aad haysataan ee dhallinyaronimada ah iyo cumriga aad haysataan, waxyaabaha ugu horreeya ee yowma alqiyaama la idin weydiinayay ka mid yihiin. Laa tazuulu qadama cabdin xataa yus'al can arbac. Addoon labadiisa lugood ka dhaqaaqi maayaan oo ka zuuli maayaan meeshay taagan yihiin ilaa afar su'aal la weydiiyo. Su'aalaha afartaa maxaa ka mid ah? Can cumrihi fii ma afnaah. Waa su'aal Ilaahay ku weydiin doono subxaana wa tacaala. Cumrigaaga maxaa ku bixisay? Daqaa'iqa aad haysato, saacadaha, maalmaha, bilaha, sanawaadka ku soo maray, maxaad ku bixisay? Ma Ilaahay daacadiisaad u isticmaashay mase macsiyo iyo dunuub iyo xumaanaad u isticmaashay? Su'aalaha lagu weydiinaya ka mid tahay afarta. Su'aashaasi jawaabay kaaga baahan tahay. Jawaabta su'aalahaasi aad uga jawaabi lahayd waa inaad maanta ku tala gasho. Wakhtiga hadda aad joogto waa inaad ku tala gasho, si Allah subxaana wa tacaala su'aalahaas uu ku weydiinayo jawaab wanaagsan aad uga bixin karto oo Ilaahay raalli ka yahay subxaana wa tacaala, waaqicaagana waafaqsan. Maxaa yeele Ilahay been uma sheegi karti, mana siri karti. Haddaad tidhahdo aniga cumrigayga waxaan ku dhammaystay macaasiya, dunuub, heesaan dhegaysan jiray, aflaamaan daawo jiray, zine iyo faaxishaan la imaan jiray, tuug baan ahaayoo dadkan xadi jiray alaabahooda, salaaddii ma tukan jirin, Ramadaan ma soomi jirin. Qofkaasi sidaa ku jawaabo cumrigiisu uu ku baaba'ay fii hayri taacati illaahi casa wajal, waxaan daaco Ilaahay ahayn, bal macsiyo iyo xumaan cumrigiisa ku qaatay, qofkaasi xaalkiisu aad iyo aad uu khatar ugu jira, wuxuu ku mudanayaa cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin hadday jawaabtaadu noqoto markaad dhallinyaro ahayd ilaa markaad soo weynaataba inaad cumrigaagii ku bixisay Ilaahay wuxuu raalli ka yahay kula dadaashay, haddii aad gaftana basharaad tahay aad toobad keenayso u degdegaysid toobada, waxaa la rajaynayaa inuu Ilaahay kuu naxariisto subxaana wa tacaala, uu kaa raali noqdo oo cadaabkiisa aad uga badbaado. Marka qof walba naftiisa ha xisaabiyo. Waxayna dhihi jireen culimmadii salafka qaarkood markay waayeella noqdaan ayay haddana ayagoo dad waayeella ah oo dad waaweyn ah ayaa jirkooda iyo lafahooda waxay yihiin dad awood leh. Marka qaar la weydiiyo le maasha Allah, adigoo nin weyn ah maaragtay haddana awooddaad leedahay, waxay dhihi jireen xafidnaaha fi sigar fa xafidaha Allaahu fi lkibar. Xibnaheennii iyo jidhkeennii waxaan ilaalinay markaan dhallinyarada ahayn, Yaraantii baan ku ilaalinay, dunuub iyo xumaan iyo macaasi aan ka ilaalinay, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala ku caasinaan iska dhowrnay. Markaan waayeello noqonnana Ilaahay baa jidhkeenna ilaaliyey. Maxaa yeele waa jir ku waayeeloobay fii taacati illaah, min dhallinyaronimadiisa ilaa uu da' ka noqdo wuxuu u taagnaa khayr iyo wanaag. Maruu khayr dhegaysanayo, maruu khayr ku hadlayo ama cilmi uu gudbinayo u nashrinayo, hadduu socdo maruu khayr u socdo iyo maruu ka soo socdo, camalkiisao dhan waa khayr. Hidaayadu waa min Allahi subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay aan weydiisanno in Ilaahay quluubteenna hanuuniyo, kuweenna wax ka qaldan yihiinna Ilaahay toosiyo subxaana wa tacaala, qalbigoodana Ilaahay u hanuuniyo. Ducooyinka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa: Allaahuma innii as'aluka alhudaa waaltuqaa waalcafaafa waalghinaa. Ilaah waxaan ku weydiisanayaa alhudaa, hanuun, waaltuqaa iyo alla ka cabsi, waalcafaafa dhowrsanaan, iyo waalghinaa deeqtooni. Waalghinaa macnaheedu ma ahan hanti badan Ilaahu isii ma aha, laakiin ghina nafsi wey. Laysa alghinaa can kahrati alcarab walaakina alghinaa ghina nafs. Deeqtoonida iyo haninimada dhabta ah waa midda nafta wey, waa midda Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu siiyo, qalbiga uu ka siiyo. Yuusan babaal badan lahaan, hanti badan yuusan lahaan, laakiin haddana waa munsharixu sadri, laabtiisu waa degan tahay, qalbigiisa iyo niyaddiisu farxaday dareemayaan, isku mashquuli maayo adduunyadeeda hamigeeda. Waa qof qanaaco Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Marka in Ilahay hidaayo la weydiisto subxaana wa tacaala, laga baryo, asbaabihiina lala yimaado. Hidaayadu asbaabay leedahay, asbaabihii hanuunka in lala yimaado. Oo qof walbaahi maanta intii uu neefsanayo, intay nafi ku jirto uu neefsanayo, fursad haystaa. Maalinkii ajasha kuu soo xaadirto baabu tooba waa kaa xiran yahay. Maanta waa toobad keeni kartaa intii aad fiican tahay, laakiin haddii ajashu soo xaadirto baabu tooba waa muqlaq. Walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aat xataa idaa xadara axadahum almowtu qaala inii tubtu al'aan wala aladiina yamuutuuna wahum kufaar. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy toobada ma laha kuwa xumaanta samaynaya ilaa axadkood geeridu u soo xaadirto. Markay geeridu u soo xaadirto dhahaya innii tubtu al'aan, aniga haddaan toobad keenaya, kuwaasi tooba ma lahan buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Maxaa yeele baabu tooba waa la xiray. Mar haddii naftu ay dhuunta iskugu timaaddo oo ajashu kuu soo xaadirto, Ilaahay waan kuu toobad keenay, Allow ii dembi dhaaf, lagaa aqbali maayo. Baabkaas waa xiray. Intuu marka baabu tooba kuu furan yahay, ku dadaal inaa Ilaahay u toobad keento subxaana wa tacaala. Ilaahayna waa ghafuuru raxiim, waa mid toobad aqbalid badan, waa mid naxariis badan subxaana wa tacaala. Wa huwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadih wa yacfuu can asayi'aat. Allah subxaana wa tacaala waa midka addoommadiisa toobada ka aqbala, gafafka iyo xumaanada ka dhacayana waa mid u dhaafa Ilaahay subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Nebi Maxamedow, waxaad tidhaahdaa, yacnii addoommadayda xadgudbayo oo dunuubta iyo xumaanta samaynayo, Allah dhahay subxaana wa tacaala, laa taqnatuu min raxmat illaah, naxariista Ilaahay ha ka quusanina, ha isdhihin haddaad dembowday toobadaada Ilaahay aqbali maayo. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilaahay dunuubta dhammaantood waa dhaafa. Haddaad dunuub hore u gashay, Ilaahay u toobadkeen subxaana wa tacaala, Ilaahayna waa kuu dembi dhaafayaa. Laakiin toobada waa inaad shuruuddeeda ku dadaasho, inaad dembiga ka toobad keento adigoo go'aansaday inaadan dib dambe ugu noqonayn. Horta koo waa inaad dembiga ka dhex baxdo. Labo, waa inaad casiimo iyo go'aan ku gaarto inaadan dib ugu noqon. Saddex, waa inaad ka shallaydo wixii kaa dhacay. Haddii dembiga aad gashay uu yahay xaq aad bani aadam ka gashayna, mid afaraadaa kugu kordhaysoo ah ciddii aad qaladka ka gashay ee aad ku xadgudubtay inaad cafwi iyo saamaxaad weydiisato. Shuruudo sahlan waay. Shuruudadaas toobadii aan ku dadaalno. Mar walba waa la dembaabaya, dunuubta bashara loo yahay, laakiin waa in shuruuddaas ayadoo la ilaalinayo Ilaahay subxaana wa tacaala loo toobad keeno. Baaraka allahu fiikum, wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.